Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawaada soo bartaxana ilaa filqinda weekendiga. Walaalay, waxaan ka codsan lahaana channelka ku cusub taxana subscribe iyo share iyo like ay loobin idin koraaliya. Bal haddaan ku bilaabno, waxaan dhahaa ciyaar la soo dhaafay weekendiga, yaa isku hormiday, yaa isdilay, yaa isdagaalay, ha yaa laga badiyay, who's the loser, who's the winner? Bal haddaan ku bilaabno, waxaan dhahaa ciyaarta lagu waxaan dhahaa xagga horta ku bilaabno, waxaan dhahaa La Liga. La Liga waxa ciyaaray ciyaarta, waxaan dhahaa ciyaartii saddexaad loo ciyaaray. Waxay isku hor yimid, waxaan dhahaa, qolinka waxaan dhahaa Rayo Vallecano iyo Zalgiris. Xaggaasoo Rayo Vallecano 4-0 candhada u gelisay qolooyinka waxaan dhahaa Zalgiris. Waa qolo yar oo masaakiin oo hadda soo baxeen ba La Liga hadda kasoo qayb galeen. Iyo hadduu bacrafka waxaan dhahaa Atletico Madrid iyo Villarreal, xaggaas oo ciyaartan ku dhamaatay waxaan dhahaa 2-2. Iyo haddii bacrafka waxaan dhahaa Celta Vigo iyo Atletico Madrid, xaggaas Atletico Madrid ku dhufatay waxaan dhahaa 0-1. Iyo haddii bacrafka waxaan dhahaa Sevilla iyo Elche, xaggaasna waxay ku dhamaatay Brecho 1-1. Iyo Real Madrid iyo Real Betis, xaggaasna ciyaarta ku dhamaatay waxaan dhahaa Real Madrid 1-0, Ramiza goolka dhaliyay. Iyo hadduu bacrafka kaliya waxaan dhahaa Barcelona iyo Cadiz. Barcelona ninkaan lahaa Memphis Depay oo xaggaas keenay waxaan dhahaa labada gool, 2-1 bay ku badiyeen Cadiz. Ciyaaraha Spain xaggaas saasa ku dhamaatay. Ha ciyaarta waa la iska jabay, wallahi dhagaha la iska tumay. Bal hadda in warin xagga iyo maxaan duay bacalaf kaliya maxaan dhahay France La Liga March 4 Faransiiska ayaa ciyaarayay. Faransiiska waxaa ciyaarayay haddii bacalafka waxa isku hormid waxaan dhahaa Torres iyo Monaco, xaggaas ay ku dhamaatay waxaan dhahaa Torres iyo 1-2. Iyo hadduu ceebku leeyahay Angers iyo Reims, xaggaas oo 2-0 ay candhada u geliyeen Angers oo ku badisay xagga 2. Iyo Strasbourg iyo Brest, xaggaas oo Strasbourg 4-0 ku dhufatay ay ku badisay. Iyo Nantes iyo Lyon, xaggaas Lyon 1-0 ku badisay. Iyo maxaan dhahaa Nice iyo Marseille, xaggaasna iyagoo noqday waxaan dhahaa 1-0. Iyo PSG iyo hadduu Reims, xaggaas oo laba gool ay ku badiyeen ninka waxaan dhahaa lahiya Memson, waxaan dhahaa cuniga balaayada ah Mbappe, xaggaas oo 2-0 noqotay. Haddii alifku leeyahay hadda inu wareegna maxaan dhahaa xaggaas iyo maxaan dhahaa Premier League. Premier League March 4 baa la ciyaaray. Hooyo yaa waa ciyaaray qolooyin waxaan lahay aan dhahaa Burnley iyo Leeds United, xaggaas ku dhamaatay 1-1. Iyo Tottenham iyo Watford, xaggaas oo Tottenham hadda Emirates waxaan dhahaa number 1 ka hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska 1-0. Iyo maxaan dhahaa West Ham iyo Crystal Palace 2-2. Iyo Brighton Everton, xaggaas iyo ku dhamaatay waxaan dhahaa iyaguna 1-1. Iyo Newcastle iyo Southampton iyaguna 2-2, xaggaas waa la ismari waayey. Iyo Norwich iyo Leicester, xaggaasoo Norwich ku dhufatay waxaan dhahaa 2-1, Leicester dhagaha laga tumay. Iyo Aston Villa iyo Brentford iyo xaggaas ku dhamaatay 1-1. Iyo Liverpool iyo Chelsea 1-1 bay noqotay xaggaas. Ninkaas oo la siiyay waxaan dhahaa red card, red cardka waxaan dhahaa me laakiinse Albetraha xula shaqeynay u maleeyay qolinkii lalaayay Liverpoolka. Aad iyo aad baan ugu xumay Chelsea, raalli ahaa saaxiibayaal. Iyo Arsenal iyo Man City, xaggaas ku dhamaatay 5-0. Qolooyinka Arsenal waxa ku dhahay waa inay sheegno Arsenal waxaana meel ma socoto masaakiinta noon sanadka saasaa loo tumaa 5-0 ceebay tacaal 5-0 bay candho ugu dhufteen baa caadi maaha Man City. Iyo haddii bacalaf kulxan Wolves iyo Man United, xaggaasoo ku dhamaatay xandha ciyaartuna 0-1. Liiga goolka hena waxaa lahaa Mason Greenwood. Awguuriyo awguuriyo waan sayn ku sheegay waxaan dhahaa ninkii Cristiano Ronaldo oo maanta lagu dhawaaqay inuu official noqon doono ciyaartooy ka mid ah waxaan dhahaa Cristiano Ronaldo Man United marka laga soo laabto waxaan dhahaa international break. Cristiano Ronaldo wuxuu kusoo biiray qolooyinka waxaan lahaa Man United. Hololo yorya Cristiano noo yimid, warbalaayoy waryaa haddii celinaya sanadka inaan koob qaadna saaxiib. Hadduu Cristiano noo yimid waxa waaye shak kuma jiro. Yeah, Cristiano official Man United player. Shalay talo maray caafimaadka, maanta la soo dejiyey newska confirmed Cristiano official Man United player. Yep, yeah. Marka hadda xanuuji waxaana ninka lahaana Sancho, Cavani, Greenwood, Rashford. Oyoyoy, war ciyaartooyga badana waxaasoo ciyaartooy inta la geenaya. Yeah, wallahi billahi sanadkan waan soo adkayno haddii runta laga hadlo, ma fahanti? Marka waxay noqonaysaa inaan sanadkan inaan koobka qaadno, maxaan dhahaa FA koobka, Shield Cupka, duba calafka waxaan Champions League haddii macquul tahay, iyo Premier League. Muhiimadda taas waay, saaxib, inaan qaadno shak kuma jiro. Dhibka waxa waaye, no, saan ku sheegay, waxaan dhahaa ninkan tababaraha Ole Solskjaer, no, aniga kuma waxaan kuma kalsoon yahay, tababaro fiican ma aha. Tactic-gu cayaara waxa waaye, no, waa it's worst. Waa inaan tababaro fiican raadsano waaye, because cayaartii marka hadda ila cayaari, waxaan dhahaa ugu dambeysay, waxa waaye Wolves waa that's bullshit, man. Maxaa waaye, first half waana la kacay, iyagaa naga cayaar fiicnaa, gool gool baa laga diiday masaakiinta. Come on, man, Man United, they can do better. So we need to find another coach. Waa inaan keensano ninkii Zinedine Zidane ama Daniel Conte. Daniel Conte waxa waaye hadda firaaqo waaye, waa macquul inuu inoo yimaado sanadkan maybe, laakiinse waxa waaye indhaha arkaya tababarahan tactic-ga iyo systemku cayaarayo wax aqli geli kara maaha, ma fahamte? Marka waa inaan iska bedelo sida ugu dhaqsaha badan. Waa inii sheegay ninkan meel musacsa ciyaartoy meesha way joogaan, laakiinse waxa waaye meeluu joogo Cristiano oo waxba la qaadi waaye. Marka waxa khaldan tababaraha khaldan oo saa idinku sheegay, ma fahamte? Iyo hadda bacalaf waxaan lahaa Pepe isna waxaan dhahay inuu ku biiray qolooyinka, waxaan dhahaa Real Madrid. Real Madrid xaggaas ay rabto inay $189 milyan inay ka bixiyaan Pepe. Ma wuxuu leeyahay Pepe, aniga no, waxa waaye PSG waa iga hor yimiday, ma rabo inaan u cayaaro, I am tired. Calashan uu yimiday ninkii maxaan lahaa hadduu bacalaf ka leeyahay Lionel Messi uu yimiday meesha joogo, waxa waaye chance-ka waa yaraanayaa, because waxa waaye indhahan dhan waxay fiirinayaan ninka waxaan lahaa Lionel Messi. Calash marka that's why I want to go to Real Madrid. Iyo Messi isna waxaan dhahay ciyaartii ugu horreeyay ma ciyaaray, waxaan dhahay shalay toole xaggaas oo dee laba mar buu kubadda loo orday. Marka wallahi no, gool horta ma keenin, laakiinse waa orodkiisi iyo weli maxaan dhahaa energy waa ku jiraa. Qolada masaakiinta ay la ciyaareen, qolada iska masaakiin bay ahaayeen, laakiinse he show off inuu maasha inuu wax ka bedeli karo. Muhiimadda loo keeno waxaa waaye dee balkii hoosaan ku sheegay waa inay koob qaadaan. Marka waxaan ka codsan lahaa walaalahay, maanta video waa gaaban yahay, waa Calasow, ha iloobina subscribe iyo share-ka. Waa sidaas iyo isma qadam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.